Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh oo jahwareer horleh ka qaaday magacaabista Mukhtaar Robow, warqadda dembi la'aanta uu Mansuur oo cid saxiixda la-yahay, xafiiska xilaalinta iyo ra-iisul wasaare Xamse oo diiday inay saxiixaan, guddoomiye Sacdiye Salaad oo dhabarjabin weyn ku sameysay Damul Jadiid, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareer horle ka qaaday magacaabistii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in jahwareer iyo culays weyn uu kala kulmay magacaabistii Xamse ee Abu Mansuur la magacaabay wasiirka diinta, awqaafta iyo sidoo kale la dagaalanka fikirka xagjirka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda ku dhegan beelaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xitaa beesha caalamka, waxaana hadda muuqanaysaa in si weyn arrintan uu fashilmay, jahwareer weyn uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu ku soo daro golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taas oo u muuqanaysa inay tahay mid ay ku degdegeen isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo xigtay inay ahayd mid aan muhiim ahayn in ay ku dhawaaqaan isaga iyo Xamse in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu qayb ka noqdo golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre, taasoo hadda ah jahwareerka ugu xooggan ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka qudhooda ayaa ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haysataa inuu magacaabay nin argixisada horjoogayaasha ugu sarreeya ka mid ahaa, islamarkaana aysan ilaa iyo hadda ogeyn meel lagu xaqiijiyey ama lagu caddeeyey in Abu Mansuur uu isaga baxay ururka Al-Shabaab oo muddo uu ka tirsanaa madaxda kooxdaasna uu ka mid ahaa. Waxaa hadda bannaan ku soo baxaya soona xoogeysanaya in Mukhtaar Robow oo xabsi guri ku jiray saddexdii sane ee ugu dambeysay maanta uu yahay wasiir ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay magacaabista Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur? Madaxii hore ee hay-adda cilmibaarista Heritage Cabdirashiid Xaashi Khaliifa ayaa ka hadlay magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu ku dhawaaqay shalay ra-iisul wasaare Xamse. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo isagoo ku sugan Muqdisho u warramay warbaahinta ayaa marka hore shaaca ka qaaday in xubnaha la magacaabay ay isugu jiraan kuwo cusub iyo kuwo horey uga tirsanaa dowladihii dalka soo maray, muddana kusoo jiray arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay xilalka iyo wasaaradaha la shaaciyey inaysan ka duwanayn wasaaradihii hore, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu xukuumaddiisa uu magac daray dan qaran. Haddaba maxay ka dhigan tahay magacaabista Abu Mansuur? Madaxii hore ee Heritage oo hadalkiisii wata ayaa ka warramay waxay ka dhigan tahay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse haatanna lagu soo eedeeyey in uu horjoogayaasha ka mid ahaa loo magacaabo wasiir, balse isagoo xabsiga laga soo daayay xilkaas ay ku abaalmariyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in aysan muhiim ahayn in lasii tixraaco arrintan, wuxuuna sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga yaabo in magacaabista ninkan iyo in lagu soo daro liiska wasiirada ay ka fikireen wax ka qabashada kooxda Al-Shabaab si loo soo kabsado saaxiibadiisii hore ama in uu ka hortago fikirka kooxdaasi. Runtii Mukhtaar dadku baraha bulshada aad baa loogu hadalhayay, laakiin 5 sano ku dhowaad ama 8 sano waa ka maqnaa kooxdan, waa iyagii isdilay, kadibna saddexdii sano ee ugu dambeysay dowladda u xirnaa isagoo gobolka South West u sharaxnaa. Runtii wax ka qabashada shabaabka ama soo kabashada dadkii shabaabka ahaa ee isaga oo kale ahaa ama yaqaanay, haddii taas looga qayb qaadanayo ama inuu ka hortago fikirkaas takfiiriga ah, waa dhici kartaa halkaas in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka fikireen, ayuu yidhi Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo arrinta magacaabista Robow ka hadlay. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray in Robow uusan ahayn ninkii ugu horreeyey ee xil ka soo qabta Al-Shabaab haddana xil looga dhiibay dowladda, wuxuuna tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad ka yimid Al-Shabaab oo xilal waaweyn ka qabtay dowladda iyo maamul goboleedyada.
Waxaa kaloo intaas sii raaciyeen Sheekh Mukhtaar looga baahan yahay in uu qanciyo dadka wax ka tirsanaya, sidoo kalena uu kasbado shacab Soomaaliyeed. Si kasta, dad badan ayaa la yaab ku noqotay markii ay arkeen Mukhtaar Robow oo safka hore uga jira liiska wasiirada la magacaabay ee xukuumadda cusub, kaas oo muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ku jiray kadib markii ay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ka soo xirtay magaalada Baydhabo bishii Diseembar ee sanadkii 2018. Hadda magacaabistiisa waxay dhalisay dood iyo shaki weyn oo hareeyey in golaha wasiirada dood weyn laga keeno. Dhinaca kale, warqad dembi la'aanta oo Mansuur ayaa leeyahay cid saxiixda, xilli xafiiska xeerlinta iyo xafiiska ra'iisul wasaare Xamseba ay diideen inay saxiixaan. Waxaa hadda bannaan ku soo baxaya soona xoogeysanaya in la saxiixo warqadda dembi la'aanta ee Mukhtaar Robow oo dowladdii hore ay ku eedeysay in weli fikirkii uusan ka tanaasulin, haddana ilaa iyo hadda aysan jirin meel uu caddeeyey hadal uu Mansuur uu sheegay iyo in dowladdu ay caddeysay inuusan ka tirsanayn kooxdaasi. Waxaa hadda soo baxaya xog tilmaamaysa in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ay iska diideen inay saxiixaan warqad dembi la'aanta ka dhigaysa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Robow baarlamaanka lama horgeyn karo isagoonan haysan warqadda dembi la'aanta ee caddeynaysa in uu yahay shakhsi aan wax dembi ah lahayn. Laakiin Xasan Sheekh oo Robow u isticmaali raba inuu ku jebiyo Lafta Gareen ayaa weysan qofkii saxiixi lahaa warqad dembi la'aanta oo Abu Mansuur xor ka dhigi lahaa, maadaama ninkan uu ka tirsanaa horjoogayaasha ugu sarreeya ee ururkaasi. Haddana in la waayo cid saxiixda warqadiisa dembi la'aanta waxay mar kale ku muujinaysaa in uusan weli ahayn shakhsi madax bannaan oo xor ah, dalkii dadkan aan u adeegi karin. Sidoo kale, ninkan oo dembiye kala duwan lagu eedeynayo ka tirsanaanshihiisii Al-Shabaab kadib iyo inuu qayb ka ahaa dilal iyo dagaallo Al-Shabaab ay ku dhameeyeen shacab badan oo Soomaaliyeed, ayaa haddana laayahay cid ku dhiirata inay saxiixdo warqadda dembi la'aanta ka dhigaysa Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo inuusan wax dembiya lahayn, dalkanna uu dembi ka gelin, taas oo ah arrin ay ku adag tahay cid walba oo dowladda ka tirsan. Xitaa Xamse iyo xafiiska xiraalinta ayaa arrintan si weyn uga gaabsaday. Ugu dambeyn, guddoomiye Sacdiye Salaad ayaa dhabarjebin weyn ku sameysay Damul Jadiid xilli ay is hor istaagtay ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Samatar, ayaa la sheegay in is hor istaag weyn ay ku sameysay Damul Jadiid, dhabarjebin ay ku sameysay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ee ka lahaayeen magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Sacdiye ayaana cashir u dhigtay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi, waxaana la sheegay in xitaa ay iska diiday inay qaabisho oo ay la kulanto. Arrintan ayaa bannaan kusoo saaraysa walaaca Damul Jadiid ee ka muujinaya Sacdiya iyo inay abeeso ku noqotay oo qofkii ay ka filayeen aysan noqonin. Dhinaca kale, dadaal badan oo saf ballaaran leh dadka wax ka wada ayaa sidoo kale Muqdisho ka socda. Dadkaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay bannaanka usoo baxday guuxa xildhibaanada qaar ee ka dhanka ah golaha wasiirada ee cusub. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac oo kulan gaara la yeelanaya xildhibaanada beeshiisa si uu ugu qanciyo in ay codka kalsoonida siiyaan marka la horgeeyo baarlamaanka. Waana amar ka yimid dhinaca ra'iisul wasaaraha oo faray in ay dhankooda juhdiga geliyaan codsiinta. Si kastaba, xukuumaddii hore marka ay ansixin looga raadinayay baarlamaanka si midaysan oo aqlabiyad leh ayaa loo meelmarin jiray. Inta aan ku xasuusanno dowladdii ku-meel gaarka ahayd, gaar ahaan xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, ayaa baarlamaanka kalsoonida u diiday bishii Diseembar 2004-tii, xilligii ay dowladda iyo baarlamaankii sideedaad ay xarun u ahayd magaalada Nairobi inta aan dalkana usoo guurin. Haddaba, guuxa kasoo yeeraya xubnaha xildhibaanada iyo abaabulka ay wadaan ama ma horseedi doontaa in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse uu golaha shacabka kalsooni siiyo? Waana su-aasha ugu badan ee cid walba ay isweydiinayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.